Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu hogaaminayo, xildhibaanada, ardayda, waalidiinta, aqoon-yahanka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii muhiimkaa waxaa yidhi guddoomiyaha jaamacadda. Waxaanu ka mid nahay institutionada dowladda ee tacabka badan geliya jaamacaddan. Sababta labadan oday ay soo ag istaageen waa mashiinka wareejiya jaamacadda, waxaanay ka mid yihiin Somaliland Port Authority. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Kabtan Cabsiye iyo Kabtan Siciid juhdiga faraha badan iyo midhaha wanaagsan eed qaranka u soo saarteen. Waxaa kaloo ka mid ah arday fara badan oo Somaliland Port Authority u shaqaysa oo ka soo qualified garowday jaamacaddan. Berigii hore dekeddu waxay lahaan jirtay laba tugmaster, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta waxay leedahay sagaal tugmaster oo shiftiyada gaarkaa kala gala. Dekedduna sidaynu wada ognahay waxay lahaan jirtay hal tug, maantana waxay leedahay saddex tug oo waaweyn iyo pilot boat. Dhammaan ardayda waddaa waxay ka qalin jabisay jaamacaddan intooda badan. Run ahaantii waxa u muhiimsan waxa weeye in dadka wax la baro. Human resourceka marka tacab la geliyo ayaa laga fili karaa runtii isbeddel, inay wax beddelaan. Laakiin haddii aan dadka wax la barin, outcome-ka laga filayaa waynu fahmanaa wuxuu noqonayo. Juhdiga iyo siyaasadda dowladdu waxa weeye, madaxweynuhu ku celceliyaa, in dadka wax la baro, la soo saaro, dabeedna laga filo isbeddel. Dalku wuxuu haystaa ugu muhiimsan waxa weeye human resourceka. Human resourceka haddaynaan tacab badan gelin, dunida waynu ka hadhaynaa. Somaliland inta badan runtii waxaan leeyahay inay eegaan sidii ay ula tartami lahaayeen Kenya, Etoobiya. Halkan aynu habarhabarta ka tartamayna ee reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel waa waxaa dib inoo dhigay run ahaantii. Markaa fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa inaynu kor u kacno, carruurteenna aynu maanta ku naaloonaynana inaynu future u raadino oo hore loo socdo oo la yidhaahdo 20-ka sanee soo socdaa Somaliland halkay ka taagan tahay mandaqadda. Intaasaan hadal ku soo koobaya muddada oo gaaban. Waxaan aada ugu mahad celinayaa macallimiinta soo saartay ardaydan oo juhdi badan gelisay, iyagoo habeen iyo maalinba shaqeeya, haddana ka qayb qaadanaya shiftiyada saacadaha ay soo saareen ardayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.